Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lacag dhan $37,000 ugu deeqay mashruuc guryo loogu dhisayo qoysas danyar oo ku sugan magaalada Idlib ee dalka Suuriya. Lacagtan ayaa qaar ka mid warbaahinta dalka Turkiga sheegtay in madaxweyne Erdogan uu jeebkiisa ka bixiyey. Xukuumadda dalka Turkiga ayaa hore u ballan qaaday in 50,000 oo guri ay u dhisi doonto qaxoontiga dalka Suuriya dhammaadka sanadkan. Mashruucan oo ah mid loogu gargaarayo dadka ku nool magaalada ay duleysteen dagaalada iyo Idlib ayaa waxaa markii ugu horreysay ballan qaaday hay-adda maareynta masiibooyinka ee dalka Turkiga. Waxaase dib ka ogaaday madaxweyne Erdogan, taasoo keentay in mas-uuliyiin badan ay ballanqaad sameeyaan. Lacagtan uu bixiyey madaxweyne Erdogan ayaa la sheegay inuu u dhiganto dhismaha 50 guri. Golaha wasiirada dalka Turkiga ayaa iyaguna kusoo biiray ka qayb qaadashada mashruuca taakuleynta, waxaana ay ku deeqeen lacag la sheegay inay dhisi doonto 490 guri. Wejiga koowaad ee mashruucan ayaa lagu wadaa in la dhammaystiro dhammaadka sanadkan. Magaalada Idlib ee dalka Suuriya ayaa ka mid ah magaalooyinka dalkaasi ee uu dhulka la simay dagaalkii sanadihii ugu dambeeyey ka socday ee u dhexeeya xukuumadda Bashaar al Asad iyo xogaga kasoo horjeeda, kuwaas ay kala taageersanaayeen dalalka ugu tunka weyn dunida. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.